Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo xilkii ka xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, magacaabayna wasiiro cusub. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku qasbaya in uu xilka iska casilo si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waa maxay faa'iidada mucaaradka ugu jirta iscasilaada Deni? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Maraykanka oo ku dagaalamaysa in Farmaajo aanu mar labaad noqon madaxweynaha Soomaaliya, baadigoobaysana musharaxii ay ku bedelan lahayd Farmaajo. Mursal iyo Jawaari oo laga cabsi qabo in ay kuraas xildhibaannimo kasoo waayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo shakhsiyaad loo diyaariyey boosaskooda. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in madaxtooyada Somaliland ay noqotay guri gaar loo leeyahay, weerar culusna ku qaaday madaxweyne Biixi. Iyo Midowda Afrika oo xabad joojin kala dhex dhigaya xoogaga Tigreega ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli ergasare oo ka socota golaha Midowda Afrika ay gaareen magaalada xarunta u ah dowlad deegaanka Tigreega. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Cabdi Siciid Muuse Cali oo ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dibudhiska. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahayd mid lama filaan ayaa kusoo aaday iyada oo wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu u dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii xilkaasi loo magacaabay. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa bilaabay sidii ay kaga soo kabsan lahaayeen dhabarjebinta uu ku sameeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo kolkii hore ay isu garab ahaayeen balse iminka ay kala goosteen kadib markii uu Siciid Deni ku dangaaray mucaaradka, iminkana doonayo inuu ka faa'iidaysto fursadihii ay Midowda Musharaxiintu abuureen ee lagu riixay Farmaajo, sida kahortagii iyo fashilintii muddo kororsiga iyo cadaadiskii arrimaha doorashooyinka ee mucaaradku ay inta badan xoogga ku bixiyeen in la qabto doorasho dhexda taalla. Waxay si weyn kaga caroodeen xubnaha 20-ka musharax ku dhow ee ku bahoobay golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo lagu dhaliilo inay hal reer kasoo wada jeedaan, sidii uu Siciid Cabdilaahi Deni isu casili lahaa ka hor doorashada Soomaaliya si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku haminayo inuu sanadkan kaga diga rogto hogaanka Puntland ee uu iminka majaraha u hayo Siciid Deni. Siciid Deni oo sida uu sheegay ololihiisa madax uga dhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuu doonayaa in isaga oo ah madaxweynaha maamulka Puntland oo aan xilka iska casilin uu ka qayb galo doorashada Soomaaliya, kana shaqeeyo sidii aan loo soo saari lahayn shuruudo sheegaya in qofku uu xilka iska casilo ka hor doorashada. Waxaase riyada Siciid Deni doonaya inay soo gebangabeeyaan xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo haatan ka shaqaynaya in shuruudaha u tartamayaasha kursiga madaxweynaha Soomaaliya loogu soo horumariyo in musharaxu uu iska casilo xil kasta oo uu hayo, nuucu doona ha noqdee, si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aanu taasi ku guulaysan, musharaxuna uusan buuxin karin shuruudaha u ogolaanaya ka qaybgalka tartanka ama loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay soo afjari kartaa riyada Siciid Deni ee ah in uu Garawe uga guuro Muqdisho. Wuxuu doonayaa Siciid Deni in isaga oo haysta xilka madaxtinimada ee Puntland uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu soo waayana uu sidiisa usii ahaado hogaamiyaha Puntland oo muddo xileedkiisa ay weli ka harsan tahay 2 sano.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku taamayaa in marnaba aanu khasaarin, oo haddii xitaa uu ku guuldaraysto in loo doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu sii haysto xilkiisa uuna difaacdo. Haddii uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimadana uu sidaa kaga tago xilka madaxtinimada Puntland. Wuxuuna Siciid Deni qorshahan kaga dayanayaa oo horay u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya soona noqday madaxweynaha Puntland, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isaga oo ah madaxweynaha Puntland u tartamay kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, markii uu ku guulaystana ka tegay xilka madaxweynaha ee Puntland. Balse waqtiga oo kala bedelan iyo xilliga doorashada oo kala adag, wuxuu Siciid Deni ku qasbanaan doonaa in uu iska casilo xilka madaxtinimada ee Puntland si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana tan haatan juhdi ku bixinaya golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo ay faa'iida ugu jirto iyaga iscasilaada Siciid Deni. Danta ugu weyn ee golaha Midowda Musharaxiinta ugu jirta inuu Deni iscasilo waa in haddii lagaga guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kalena dhumiyo kan Puntland ee uu iminka ku fadhiyo, taasi oo sagxad cidla ah soo taajin karta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka dhigi karta shaqsi caadi ah oo dhumin kara labada fursadood ee uu isku dul wado isuna dul baadigoobayo madaxweynaha Puntland ee iminka Siciid Cabdilaahi Deni. Shuruudan adag waxaa ka shaqaynayaa in lagu soo daro shuruudaha la hordhigayo musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya dhammaan xubnaha ku bahoobay golaha Midowda Musharaxiinta oo uu gudoomiye u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ku jiraan xubno kale oo miisaan leh oo Deni ay ishayaan, sida Xasan Sheekh oo uu Siciid Deni xisbigiisa ka tirsanaa, balse goor dambe uu diiday inuu Xasan Sheekh ku dhiso sanadkan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo Deni ka doortay inuu shaqsi dhiso inuu isagu ka faa'iidaysto fursadda hortaalla oo uu sidaa ku qaato kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Siciid Deni ku dhalisay inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu istusay inuu yahay musharaxa keliya ee u babacdhigi kara Farmaajo, kana guulaysan kara, heli karana codad ku filan oo uu wareegyada hore kaga gudbo kuna gaari karo ilaa wareegga ugu dambeeya. Wuxuu ku tashanayaa Siciid Deni xildhibaanada kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ka gudbin kara Siciid Deni dhammaan wareegyada hore, kana dhigi kara musharaxa ay isu soo hari karaan Farmaajo, inkastoo sanadkan Farmaajona uu dhankiisa dadaal ku bixinayo inuu guul ka gaaro doorashada oo uu sidaasi kusoo laabto, noqdana madaxweynihii ugu horreeyey ee laba teeram oo isxiga ku guulaysta kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa aaminsan in musharaxiinta kale ee garabyada mucaaradku aanay guul ka keeni karin doorashada, maadaama aanay haysan maamul goboleedyo ay xildhibaana ka soo saartaan. Waxaase aragtitaa ka bedelan qaba Midowda Musharaxiinta oo iyagu aaminsan, marka ay dhinacyo badan ka eegeen xaalka dalka, in haddii uu Siciid Deni tartamo ay fursad siinayso Farmaajo oo si fudud ku qaadan kara kursiga haddii ay isaga iyo Deni isla gaaraan wareegga ugu dambeeya. Balse ka dhabaynta dhabarjebinta cusub ee mucaaradku ay la damceen Siciid Deni ee ah inuu isaga tago kursiga madaxweynaha Puntland si uu ugu tartamo kan Soomaaliya ayaa noqonaysa mid Deni u horseeda guuldarro lama filaan ah iyo jab ka soo gaara siyaasadda Soomaaliya haddii uu kusoo khasaaro soona waayo xilka madaxtinimada Soomaali, xilka madaxweynaha Soomaaliya ee uu Deni u hanqaltaagayo. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah quwadaha caalamka ah ayaa dadaal dheer ugu jirta in Farmaajo uusan kusoo laaban kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Maraykanka waxay si weyn isu qoomeen Farmaajo intii uu kursiga ku fadhiyey, iyaga oo si gaara isugu qabtay arrimaha milatariga oo uu Maraykanku doonayo inuu ku lug lahaado awoodda ciidan ee Soomaaliya. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigtay taageeradii dhinaca ciidanka ay siin jirtay Soomaaliya, iyada oo sabab uga dhigtay in Farmaajo uu kasoo bixi waayey dalabaadka Maraykanka oo u hogaansami waayey shuruudaha wadankii uu horay dhalashadiisa u haystay ee Maraykanka, balse kol dambe uu Farmaajo iska celiyey dhalashada Maraykanka si aanay u qaban shuruucda wadankaasi ee qabta muwaadiniinta caadiga ee haysta baasaboorka Ameerikaanka. Xukuumadda Washington oo sanadkan isha ku haysa doorashada Soomaaliya ee ilaa 2022 waxay doonaysaa in Farmaajo aanu kursiga kusoo laaban oo la helo hogaamiye qunyar socda oo la jaanqaadi kara siyaasadda reer galbeedka ee ku wajahan Soomaaliya. Danta Maraykanka ee Soomaaliya waa in uu gacanta ku dhigo cududa ciidan ee Soomaaliya oo isaga lagaga tiirsanaado dhinaca awoodda ciidanka.
Farmaajo wuxuu diiday intii uu kursiga joogay inuu Maraykanka u daba fadhiisto arrimaha ciidanka, isaga oo door biday inuu uga faa'iideeyo Soomaaliya dalalka awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed kordhinaya, sida Turkiga oo la aaminsan yahay in ku dhowaad 10,000 oo askari celcelis ahaan uu sanadihii ugu dambeeyey u tababaray Soomaaliya. Maraykanka ayaa doonayay in Farmaajo oo ay u haysteen muwaadin u hogaansami doono shuruucda dalka Maraykanka uu durbo meesha ka saari doono Turkiga oo ay Maraykanka ishayaan, sidoo kalena awoodda dhinaca milatariga ee Soomaaliya uu u gacangelin doono Maraykanku. Wuxuu ballan qaaday Maraykanku xilli hore intii uu xafiiska joogay Xasan Sheikh oo Farmaajo uu xukunka kala wareegay in haddii milatari ahaan ay Soomaaliya isu dhiibto Maraykanka inay dhisi doonaan ciidamo awood badan, waqti yarna ay kusoo afjari doonaan kooxda Al-Shabaab oo uu Maraykanku aaminsan yahay in wadahadal lagu dhammayn karo tabashada ay kooxdaasi qabto oo aan wax dagaala lala geli doonin. Dhammaan ujeedooyinkii iyo hadafkii Maraykanka ee Soomaaliya ayuu Farmaajo iska diiday, waxayna taasi ka dhex shiday labada dhinac dagaal iminka uu Maraykanku doonayo inuu ku gacan sarreeyo aaqirka oo uu Farmaajo ku qasbo inuu guuldarro kala kulmo sanduuqa codaynta ee doorashada Soomaaliya, islamarkaasina uu soo baxo sanadkan madaxweynena ka noqdo Soomaaliya shaqsi ku yimaada rabitaanka Maraykanka. Walow qaabka ay Soomaaliya u dhisan tahay iyo nidaamka qabaliga ah ee 4.5 aanu saacidayn dowladda awoodda weyn ee Maraykanka, haddana waxa ay aaminsan tahay in dagaalka ay xilligan ku biirinayso ka hortagga dib u soo laabashada Farmaajo in ugu yaraan uu kallifi karo in Farmaajo uu xafiiska ka tago oo shakhsi kale oo wadahadal ay la geli karaan uu yimaado kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada. Dagaalka Maraykanku uu ku hayo musharaxnimada Farmaajo wuxuu ku biirayaa mid hore oo ay ku hayeen dowladaha Carbeed iyo kuwa Afrika qaarkood, waxaana ka mid a dalalka kasoo horjeeda in Farmaajo uu kursiga kusoo laabto Kenya, Jabuuti, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Maraykanka oo iminka ku biiray loolanka culus ee loogu jiro in Farmaajo la maquuniyo, meeshana laga saaro awoodiisa ku aadan kuluglahaanshiyaha doorashada iyo hanashada markii labaad xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Waxaase marka la eego cadaawadda shisheeyaha ee Soomaalidu ay u qabto shakhsiga ku xiran dalalka shisheeye ay tani caawin kartaa musharaxnimada Farmaajo. 2017-dii markii uu Farmaajo ku guulaystay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu kusoo galay xamaasad ahayd in uu la dagaalami doono Itoobiya oo Soomaalidu ay cadaawad gaara u qabto, balse markii dambe uu ka dhigtay saaxiibka ugu dhow iyo dalka ay Soomaaliya xiriirka gaarka ah la leedahay. Wuxuu kaloo iminka Farmaajo ku ololeynayaa in ay cadow ku yihiin dalalka diidan horumarka Soomaaliya sida Kenya, Maraykanka iyo kuwo kale oo Imaaraadku uu ka mid yahay. Tani lama oga in ay mar kale Farmaajo u gadmi doonto oo uu ku noqon karo sidaasi markii labaad bilowga 2022 madaxweynaha xige ee Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayay iminka xukuumadda madaxweyne Biden ka baadigoobaysaa musharax ay dhisi karaan, walow la joogo dhammaadka doorashada Soomaaliya oo la soo saaranayo xildhibaano hor leh. Wuxuuse Maraykanku aaminsan yahay in siyaasadda Soomaaliya ay lacag ku xiran tahay oo marka xildhibaanada lasoo saarto la iibsan karo, xitaa kuwa ay shakhsiyaadku lacagta ku bixiyeen soo saarashadooda, sida ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qiyaastii wax ka badan 200 oo xildhibaan soo saartay, maalinkii codayntana doorashada lagaga guulaystay, taasi oo Maraykanku uu aaminsan yahay inay tahay casharka saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya oo shakhsigu uu xilli walba aragtidiisa bedeli karo haddii uu dhaqaale helo. Si la mida qaabkii uu Xasan Sheikh ku ololeeyey ilaa 2017-dii ee xildhibaan soo saarashada iyo la wareegitaanka dowlad goboleedyada ayuu Farmaajo iminka ku ololeynayaa, isaga oo isu halaynaya dowlad goboleedyada saddexda ee ku xiran ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna doonayaa inuu soo saarto xubno xildhibaano ah oo isu xiran oo ka dhigi kara markii labaad madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase caqabad ku noqon doona dagaalka ay kula jiraan dowladaha waaweyn ee Maraykanku uu ka mid yahay oo dhaqaalo u huri doonaa sidii Farmaajo xafiiska lagu dhaafin lahaa. Wadanka Qatar oo ay Farmaajo isu dhowaayeen ayaa dhowaanahan ka gaabsaday bixinta dhaqaale uu Farmaajo ku galo ololaha doorashada, waxaana sababta loogu yeeray in cadaadiska Maraykanku uu horseeday in Qatar ay hakiso adduunkii lacageed ee ay ku faraqi jirtay Soomaaliya laguna geli jiray ololaha doorashada.
Xilli magaalada Baydhaba lagu dooranayo 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay shaaciyeen liiska kuraasta la dooranayo, durbana ay bilaabeen xaraynta ergooyinka iyo u furista tababarada ergada xildhibaanadaasi dooranaysa, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Baydhabo uu ka socdo dadaal xoogan oo lagu bixinayo in gudoomiyaha wakhtigu ka dhacay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyihii ka horreeyey ee xafiiska laga eriyey, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, aanay kuraas xildhibaannimo ka soo helin magaalada Baydhabo. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa laga yaabaa inuu waayo booskiisa xildhibaannimo, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa inay hesho shaqsi kale oo Mursal booskiisa gala, waxayna u badan tahay in Mursal aanu kalkan kursi xildhibaannimo kasoo heli doonin magaalada Baydhaba, walow uu isagu u xusul duubayo inuu difaacdo kursiga uu ku fadhiyo ugu yaraan. Lama saadaalin karo sida uu Mursal ku difaacan karo kursiga xildhibaannimo ee uu haatan ku fadhiyo. Waxayse wararku sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Farmaajo iyo shakhsiyaadka kale ee geed fadhiga u ah siyaasadda Nabad iyo Nolol ay ku ballameen in Mursal aanu soo helin kursi xildhibaannimo oo beddelkiisa la geliyo shaqsi kale oo la rajaynayo inuu u tartamo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si weyn ay ugu adeegatay kooxda Nabad iyo Nolol intii uu xafiiska joogay ayaa haatan loo awoodi layahay in kursigiisa xildhibaannimo lagu soo celiyo ugu yaraan. Waxaase sababta lagu sheegay in ay aaminsan yihiin shakhsiyaadka Farmaajo ololihiisa gadaal ka riixaya, sida Fahad Yaasiin, in haddii dib loo soo celiyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uusan xitaa Farmaajo u codayn doonin, marka la eego casharada siyaasadda iyo qaabka uu isku bedeli karo, islamarkaana uu wadahadallo ula galay shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu sanadkan doonayaa inuu dhisto gudoomiyaha soo socda ee golaha shacabka, wuxuuna wataa ajando u gaara oo uusan xitaa Farmaajo wax ka ogeyn, taasi oo iyana cadaadis hor la saari doonta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dhaafin kartana kursiga xildhibaannimo ee uu baadigoobayo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isna sanadihii ugu dambeeyey xildhibaan ahaa, ayay haatan wararku sheegayaan inuusan xildhibaan ka soo qaadan doonin magaalada Baydhabo, oo uu si cad ugu sheegay Lafta Gareen inaanu isi soo lugoyn. Walow Jawaari ay beeshiisu u ballan qaaday inay kursi soo siin doonto, haddana madaxda maamul goboleedyada ayaa noqday awoodda ugu sarraysa ee doorashada iyo shakhsiyaadka jaan goynaya cidda kusoo baxaysa kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Boobka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa niyadjab ku abuuray musharaxiinta qaar, waxaana durbo ay bilaabeen musharaxiin badan oo han lahaa inay isaga haraan tartanka doorashada. In Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah laba oday oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ay kuraas soo waayaan waxay muujinaysaa sida loo wajahayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, oo ah maamulka ugu xildhibaanada badan dhammaan dowlad goboleedyada. Marka la eego habka loo wajahayana, waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen iyo Farmaajo ay kala qaybsanayaan xubnaha soo baxaya, jaangoynayaanna shaqsiga xildhibaan noqonaya iyo kan laga tegayo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay shakhsi aan mas-uuliyad ummadeed hayn karin. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer oo uu wax uga baahday madaxtooyada Somaliland uu waayey cid uu kala hadlo arrimahaasi, sidoo kalena ay noqotay xarunta madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa guri gaar loo leeyahay oo madaxweynuhu aanu xitaa ku shaqayn xafiiskiisa, islamarkaana ay ku sugan yihiin aqalka madaxtooyada kuwa uu ku tilmaamay in ay meesha ku dhex ganacsadaan, sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay. Wuxuu Faysal Cali Waraabe wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku guuldaraysto mas-uuliyaddii loo igmaday, wuxuuna sheegay inaanay dhici doonin in mar kale shacabka Somaliland la marin habaabiyo marka la gaaro doorashada soo socota ee madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dhammaadka sanadka. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in horumarada uu ku faanayo Muuse Biixi Cabdi ay yihiin raadadkii iyo mashaariicdii ay ka tagtay xukuumaddii isaga ka horreysay ee Siilaanyo, waxaana ka mid a mashaariicdaasi Dhismaha dekada Berbera ee dhowaan la xarig jaray, garoonka diyaaradaha Berbera ee isna uu xarigga ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhismaha wadooyin hor leh oo laga hirgeliyey Somaliland. Wuxuuse sheegay Faysal Cali Waraabe in aanu Muuse Biixi Cabdi wax weyn kusoo kordhin Somaliland marka laga soo tago siyaasadda cagajuglaynta iyo jajuubka ku dhisan, islamarkaana uu faaruq ka dhigay xafiisyadii loogu adeegayay ummadda oo uu ugu horeeyo aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Dagaalka mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa sii xoogaysanaya xilli ay soo dhowaanayso doorashada madaxtooyada Somaliland oo la rajaynayo inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadka dambe ee 2022. Ugu dambayntiina, Golaha Midowga Afrika ayaa doonaya inay xabad joojin kala dhex dhigaan dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga deegaanka Tigreega ee TPLF iyo xulufadooda oo ku siqaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, doonayaana inay la wareegaan xukunka Itoobiya oo ay Abiy meesha ka saaraan. Erga sare oo ka socota Golaha Midowga Afrika ayaa gaartay magaalada Maqale oo xarun u ah dowlad deegaanka Tigreega oo iminka iyagu isku arka dowlad gooni ah oo xitaa aan hoos tegin dowladda Itoobiya ee uu Abiy hogaaminayo. Waxaa halkaasi markii ugu horreysay sidoo kale loo fasaxay gargaarka bini'aadantinimo ee golaha Qaramada Midoobay ka yimid oo muddo xayirnaa, iyadoo oo qiyaastii in ka badan 200 oo gawaarida xamuulka qaada ah oo gargaar sida ay u gudbeen waqooyiga Itoobiya si ay u caawiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Ergada ka socota Midowda Afrika waxay kala hadlayaan hogaanka sare ee TPLF in xabadda la joojiyo oo laga shaqeeyo samata bixinta dadka ay dagaaladu saameeyeen, sidoo kalena la galo wadahadallo daah furan oo dhex mara TPLF iyo xulufadooda iyo dowladda Itoobiya ee uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed horkacayo. Inkastoo Abiy uu horay u diiday baaq ka yimid dhanka reer galbeedka oo ahaa in uu wadahadal la galo xoogaga TPLF, markan waxaa lagu dayayaa TPLF oo iyadu wadahadal dalbanaysay, xalkana u aragtaa in la dhiso dowlad wadaag ah, meeshana uu ka baxo Abiy Axmed. Waxaase calaamad su-aal la gelinayaa xitaa haddii ay TPLF aqbalaan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, sida uu Abiy Axmed kaga qaybgeli karo wadahadallo dhammaadkoodu uu noqon karo in uu xafiiska banneeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.